Madaxa dhan ilmo yar agool baa iiga buuxsamay. Wax kasta waa sameeyey, waa ka baabi'i waaye. Shaambo kasta oo pharmacy-ga lagu gado, prescription ha ahaado, waxba waa ka tari waayeen. Waxaa la ii sheegay wax aan la yaabay markii la yiri isticmaal, waa iskaga tijaabiyey, anigaa yaabay. Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share dhacdhac iigu siiso. Haddii aad hore iila joogtay, like-ta iyo share-ta aadna iigu qabato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalahay. Sidaan hore idinku sheegabay, channelkani waa healthy lifestyle gluten free channel, iyo wax kasta oo aan is iraahdo waxbaad ka faa'iiday, dadkaaguna waxbay kaagala faa'iideeyaan ayaan soo geliyaa. Adiga haddii aysan kusoo marin waad ila yaabaysaa, laakiin qofkii ay soo martay igulama yaabi doono. Agool weligaa madaxa ma kaa galay? Timahaaga dhan waxa cadcadaanka ah oo kasoo baxa timaha ayaa agool la yiraahdaa. Dandruff-ti baa loo yaqaanaa afka qalaad. Madaxaaga dhan ma cadcadaaday? Wax kasta ma sameysay? Agool ma ka bixi waaye? Shaambo kasta ma soo gadatay? Dhakhtarka ma u tagtay? Prescription ma kuu soo qoray? Still dandruff-tigii ma kugu soo laabanaysaa? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, videogii kugu habboona ayaad daawanaysaa. Keep watching ilaa videoga aad dhammaysato. Intaanan idinla wadaagin waxaa la ii sheegay oo lagu daweeyo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo aniga igu dhacday muddo hadda laga joogo 8 ilaa 9 sano meelahaas, 9 sano qiyaastii, ayaa waxaa dhacday wiil yar oo aan dhalay ayaa timihiisa waxaa ka bixi waayay agool. Timaha waan dhaqaa. Marka hore waxaan u haystay nadaafad darro. Waan dhaqaa, laba jeer ayaan maalintii dhaqaa, wayba kasii badanaysaa. Dhakhtarkii ayaan u tegay wixii markaan control-i waayey. Dhakhtarkii wuxuu iisoo qoray shampoo buu iisoo qoray. "Shampoo-da orod soo gado, shampoo-daasaa dawo u ah, way ka fiicnaanaysaa." Shampoo-dii ayaan soo gatay anoo rajeynaya shampoo-da inay daweyneyso. Shampoo-dii baan ku dhaqay. Waxaan ku leeyahay weli waxba kuma arag. Markaas waxaan ku yiri, "Waa degdegaysaa, bal u kaadi, waqti bay qaadanaysaa, wiig ha qaadato." Weli waa sidii, agoolkii ma dhammaan baan ku leeyahay. 4 asbuuc ka badan baa kasoo wareegatay, wax isbedelayna ma leh. Maalin maalmaha ka mida, mararka qaybtood way fiican tahay inaad iska hadasho, dadka wax weydiiso, ayaa waxaan ku iri gabar ila shaqeynaysa, "Ilmo yaroo aan dhalay baa waxa iga haya," baan ku iri, "dandruff-ti madaxa dhan waxbaa kasoo daadanaya. Muddo hadda 2 bilood ah ayay socotaa. Anigii waa daalay." Waxaan ku leey, maalmihii hore anaa wax walba sameynayay. Markay ka baabi'i weysa ayaan dhakhtarka u tegay. Dhakhtarka dawadaan iisoo qoray, shampoo-gan iyo waxaan, weli waa sidii. "Waa easy to treat," bay tiri. Waa easy to treat? Maxaa lagu treat garayaa? Guriga soo kuuma taalo cusbo? Sea salt ma kuu taallaa? Saan ku iri, "Sea salt haddaysan ii ooleen, xataa waxaan kasoo gadanayaa dukaamada." "Soo qaada," bay tiri, "madaxa ku dhaq, arki maysid." Mararka qaybta marka wax laguu sheego waad iska dhayalsanaysaa. Ilaaha amarkii isla markiiba hore ugama dhaqaaqin, laakiin 2 beri kadib waxa maskaxdayda kusoo baaxatay, weli agoolkii anoo la dagaalamay, baan ku iri, "Gabadha waxay kuu sheegtay maxaad u qaadan laadahay?" Sea salt markaas guriga iima ooleyn. Waxaan soo qaatay cusbada table salt-iga caadiga ah baan soo qaatay. Biyo yar baan ku qasay, madaxii baan ilmihii yaraa ugu shubay. Waxaan ku leeyahay, waxaan tegay baafka, madaxii ayaan ugu dhaqay. Waxaan ku leeyahay, after markaan madaxii si fiican ugu dhaqay baan shampoo kaga daba dhaqay, uma dayn timaha. Haddana maalintii ku xigtay ayaan saa sameeyey. Waxaan arkayaa 2 beri kadib. Marka gabar kale ayaan la kulmay, sidii oo kale ayay iyaduna igu tiri. Marka gabadhan kale waxay tiri, "Waxaad samaysaa rose water yar haddaad haysato ku dar, haddii kalena biyo yar ku dar, saliidna ku dar." Marka maxaa ay meeshii common ka yihiin? Cusbadii. Marka anigana waaban arkay anoo 2 beri, 3 beri isticmaalaya inay ka baaba'ayso, maasha Allah. Marka intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Marka cusbadu waa daawo. Haddaad rabto, rose water iyo olive oil ama coconut oil ku darso. Haddii kalena cusbada table salt-iga ah ama tan badda ah ku qas biyo yar, aada u yar, halqaada ah.
Madaxa mari, si fiican ugu xoq, way ka baaba'aysaa insha Allah. Taasaan rabay maanta inaan idinla wadaago, walaalahayo. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. That's all for now. Don't forget to subscribe, like and share the video.